Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Nin baa laga hayey war raggu ha gooy hadduu jannadun tago ciilba maan qabeen. Waaka saaka waxaan uga socdaa nimankan isku jufada ah ee waddanka haysta ee Maxamed Cali Bile iyo maayarka iyo waxaan dee meesha wada jooga ayaa waxay ka sheekeynayeen ninkan dee Maxamed Cali Bile, beenaalaha adduunka ah, ayaa wuxuu ka hadlayey waddadan lagu sheego afartahaadee bartamaha magaalada Hargeysa maraysa, sanadka ummadda lagu baabiiyey. Maalinba aqal baa dib loogu baxayaa, midna hore loogu baxayaa. Masaakiinta kolayada iyaga waaba kuwa bilaa xuquuqaba kuwaas. Dukaamada yaryar ee danleyda ana iyaga kuwaasna waa kuwa bilaa xuquuqa, cagaftaasaa ugu ciyaarta aqalada dadkana say doonto ugu tumata. Waa sanad gudihii weeye. Haddaan Ilaahay ciqaab dadka saa ugu gelin makanu dhakada ka saari lahaa. Annagoo maayarka la yaaban beentiisa iyo waxan uu ummadda ku baabiinayo iyo siduu xilkiisa u gabay, ayaa Maxamed Cali Bilana shalay shir jaraa'id buu qabta. Wuxuu ku leeyahay muulalkaa horta ka horreeya biyomareenka waddada bartamaha. War miyaana xishoonayn? Miyaana wax isku filayn? Beenta ummadda ay waxa ula soo wada fadhiyaan. Kantaroolkii laga bilaabo ilaa halkaasi ummaddu digaday ku noqotay, laakiin damcid baa xil ugu dhaaratay oo muxuu ahaa xil iska saaraysa oo dan kale. Ilaahayna kama baqayaan. Ummad dooratay iyo ummad waxtartay iyo ummaday garanayaan midna kama xishoonayaan. Waa magaaladoodii, waa dadkoodii waxay sidaa beenta ugu sheegayaan. Laakiin cidda Maxamed Cali Bile aaminta ee dee wax ka qortaaba ugu daran. Dowladdii hore waxaa lagu naanaysi jiray ninka habeenkii mar keliya uun run sheega, magaciisa run ka sheega, markuu aqalkiisa garaacayo ayay yidhaahdeen, ayuu dhaa waa hebel hebel. Maxamed Cali Bilo markuu aqalka tegaya uun sheega run ayay moodayaan inuu muxuu ahaa dadku aaminayo, rumaysanayo. Ama muulal dad u samee ama biyomareenna u samee, wax ka jira ma jiro. Waddadaasi kantaroolkana wax looga tegay maayarka, waa taa ummaddii halkaasi ku maratay, waa taasi hantideedii halkaasi ku baaba'day. Booyadaha iyo dadka halkaas ku mashqargosanba habeen walba halkaas ay ka dhacdaa, shilalku ka dhacayaan. Cid alle cid hadal haysa ma jirto. Madaxweyne ku daba taagan oo joogaana oo qabanayaana ma jiro. Waa isla iyagii uun. Marka waxa weeye, war ummadda ka xishooda, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka xishooda oo isla yaaba. Maayarkaa xalay Hargeysa wuxuu waday timir ololo ah oo aan ummadda lagu wadayn, maalinta lagu taagana aan baaldi biyo uga dambaynayaa jirin, aydu ku hoos xaari doonto oo laga eeganayo un ina Cidin baa taagay waddo timira. War ina Cidin magaaladiisuu timir iyo biyo ka dhigto uu samaynayaa. Cargeedkaa aad taagta un ha noolaada haddaad nin tabad maayar tahay. Ummaddu waxaasi kuguma dooranayso. Ummaddu waxay u baahan tahay qof cusub oo jiil cusub oo ay tijaabiso. Ummaddu waxay u baahan tahay dhallinyaradaasi kaa muxuu ahaa cusub ee timid oo la tijaabiyo. Laakiin caqli adiga kugu hadhay oo aad ummadda wax ugu qabanaysaa dee ma jiro. Cid kugu dooranaysaana ma jirto. Ummaddu way aragtay, 9 sannadood baad sidii dhagaxii Maraykanka kusoo dhacaya ummadda madaxa kaga taagnid. In wakti kale aad ka lumisaan oo habeenka xalaa tegey dadku codkooda dhiibanaya, waxaan leenahay war ninkaa cidday nagu soo celisaa waa gacan ku dhiigle. Horta reer Koodbuur iyagu dee xildhibaan baaba u sharaxan oo ay wataane. Haadi Mideeye, ninka la yidhaa injineerka Aadan Jaamac Haadi ee ugu codka badan doona haddii Ilaahay dhahdo. Annaga hadhuudhiyo cod nooguma tiitay dhowdo. Ninkaasi halkaanu geynaa la arki doonaa. Ninkana cidduu u sharaxan yahay waa tii Yaasiin Cabdilaahi Xaashi reerkoodu raacay. Ololihiisuna imiga wuu isdhimay, isna wuu ogaaday, beeshiisuna runba u sheegtay. Waxaanay ku tidhi ummad dhallinyarada kalean tijaabinayna. Markaa weliga ama timir taag ama biitooye taagtaag, ayidunbaa ku dhali doonta. Wax la sheegaysaa ma jirto. Maxamed Cali Bilana waxaa leeyahay waar Ilaaha ka xishooyo ummadda xaalsi. Muule loo samaynayaana ma jiro, wax wado loo qabanayaana ma jirto. Ummaddaa bacadka wadhana maalin walba inamada yaraha kaa lagu jirjidhayo, Ilaahay baa idi weydiin doono. Kuwii shalay siday doonaan u jirjidhay waa kuwa bila camalka maanta suuqyada ka caytamaya. Idinkuna berraad ummadda u soo bixi doontaan. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi Cila, Radio Halgan, Hargeysa.